Halka aad naga daawanaysaan waa Layli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan. Caawa waxaa noo martiya Cabdinaasir Cali Daahir Shabac oo ku magaca dheer Dhaga Dheere. Abwaan Dhaga Dheere waa abwaan caan ka ah ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba. Waa abwaan degan gobolka Minnesota. Badanaa wuxuu aada u falanqeeyaa oo una ka gabiyaa ama ka sheekeeyaa dhibaatooyinka dalka ka jira. Dhaga Dheere gabayo badan buu ku caanbaxay. Caawa geli mayno gabayadiisii iyo waxyaabihii uu ku caanbaxay. Waxaan rabnaa annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna caawa, waxaa jira dalka Soomaaliya, waxaa jira waqtigii doorashooyinka lagu jiraa, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa loolan ku jira. Inta aan ka warqabno ilaa 24 musharax ayaa tartanka ku jira magaalada Muqdisho oo ku tartamaya jagada madaxweynaha. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaanna indhaha aya waxay ku hayaan Muqdisho iyo waxa ka socda. Annagoo qaybteenna ka qaadanayna iyo aragtiyadeenna baanu macaa waxaan kusoo dhaweyneynaa Cabdinaasir Cali Daahir Shabac Dhaga Dheere. Bal asaga sida uu u arko baanu insha Allahu tacaala aanu la qaadaa dhigi doonaa. Cabdinaasir, kusoo dhawow Layli TV barnaamijkeena Hadda iyo Dan.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Cabdinaasir, hadda sida aad la socoto tartan baa dalkii ka jira.
Waa sax.
Abwaanada Soomaalida runtii aad dadka loo dhegeysto oo loo qadariyana waad ka mid tahay. Waxaadna moodaa qof walba oo Soomaali ah waxbaa kaga aadan arrimaha Soomaalida, nin ka taliya, nin dardaarma, nin gabiya oo wanaagga dadka fara, iyo nin wax dadka ka dhiman aysan garanaynin xasuusiya.
Waa sax.
Caawa maxaad noqon doontaa?
Caawa waxsan baan noqon doonaa.
Maasha Allah.
Caawa waxaan rabaa inaan wax badan baan gabayo iyo waxaa ku cabiray, suugaan ku cabiray. Caawa waxaan rabaa inaan sheeko aan kula dardaarmayo nimanka qalinku gacantooda ku jira maanta.
Si fiican.
Dowladdan dowladdii ka horreysayna waa la dardaarmay.
Maasha Allah.
Caawa waxaan ka sheekaynayaa sheeko. Sheekadaas magac bay leedahay, waxaa la yidhaahdaa ninkii labada jeer khatalmay.
Ninkii labada jeer khatalmay.
Laba jeer khatalmay.
Waa garta.
Marka anagu 1000 jeer aaban khatalanayn, bal banaana haddana khatalmin ayaan ka sheekaynaya iyo sida loo khalday dee qofka sida loo khaldi karo.
Si fiican.
Kolka sheekada waxaa laga yaabaa waxay ku macaan tahay kolkaad wada dhegaysatid oo aad figteeda gaartid ayaad macaankeeda usoo dhacaysaa.
Si fiican.
Laakiin bilowgeeda haddaad iska aad tiraahdo war sheekadan wadnaha male, waa inaad biyo dhaca inaad sugto. Wax walba fig bay leeyihiin oo ku ururaan.
Magaceedaaba qiimo badan oo waxaa la yidhaahdaa ninkii labada jeer khatalmay.
ninkii labada jeer Sheekadii aan ku bilaabo.
Ha moogaanina, waa sheeko aada u qiimo badan.
Maxamed Cabdiraxmaan, waxa weeye sheekada ninkii labada jeer khatalmay, qoys ka kooban nin iyo afadii uu qabay iyo laba u dhalay ay dhaleen oo wiil iyo gabadha iyo wiil qaraabada qaraabo la ah oo reerka ka tirsan. Qoysku intaasu ka kooban yahay. Reerku waa dan yar. Labada ilmood oo reerku dhaleen wiil iyo gabar weeyo, intay koreen bay heer jaamacadeed ayay gaareen. Marka jaamacaddii bay aadaan. Dukaanka reerka noloshiisu dukaan yar bay ka soo baxdaayoo mafaatiixda lagu qoro furayaasha wiilka yar baa gada. Habartuna dee guriga hawshiisa ka shaqaysaa, odaygiina dee arrimaha isaguna korkuu ka maamula. Kolka waxaa jirta gabar baa waxay usoo wareegtaa wiilka yar, reerku lama socdo. Marka khiyaalka carruurta waxay ku sheekaystaan hadday weynaadaan inay isguursan doonaan, cid ugu laakiin ma jirto. Gabadha weynna reer maalqabeena nin ka dhashay oo jaamacadda la dhigta ayaa shukaansada. Markaa ma oga ciddu labadaba, labada sheeg.
Laba barnaamij baa socda reerkaysan ogeyn.
Aysan ogeyn.
Waa garta.
Kolka nin cameraman oo sawirqaado ah ayaa sheekada sawirro badan ka qaaday. Gabadhii weyneyd oo jaamacaddii group ama wax la akhrisanaysa ama group wax la meel kula caweynaysa ama group la jirta iyo iyadoo wiilkii iyo iyadiyo habba si un ah oo sheekaysanaya ayuu sawirro badan ka qaaday. Kuwii yaryaraana sawirru ka qaaday. Muddaa la joogay. Marka iyadoo heerkaa maraysa ayaa waxaa la yidhi ninkii odayga ahaa ayaa nin u yimi.
Oo ilmaha dhalay.
May, ninkii ilmaha dhalay oo reerka madaxda ka odayga ahaa ayaa nin u yimi. Wuxuu ku yidhi, adeer may garanaysaa? Maya. Waa nin iska dhar caadiya qaba oo shibiliga mugta. Wuxuu yidhi, waxaan ahay askari nabad sugidda ka tirsan oo nabad sugiddaa la iga kaa soo diray. Kolkaasuu yaa maxay soo galay oo xaggaa lagaga sheegayaa xafiiska. Odaygii wuu raacay ninkii, wuxuu geeyey ninkii taliyaha ahaa oo xafiiska fadhiyey oo fadhiya Oo looxaan magaciisu ku qoran tahay iyo darajadiisu ay u saaran tahay miiska ayuu u geeyey. Kolkuu geeyey, kursi dheer, form kursi dheer oo halka yaalla ayuu fariisiiyey. Halka fariisuu yiri ninkii waa iska tegey kale oo keenay. Waxaa isoo haray ninkii madaxda ahaa iyo ninkii loo keenay.
Odagii.
Odaygii. Marka odaygii cid lama hadline, ninkii taleefon ayaa u soo dhacay. Taleefonkii buu qaaday. Odaygu wuxuu maqlayaa waxa lagu leeyahay ma maqlaye, wuxuu isagu leeyahay maqlayaa. Arrin nabadgelyo unbuu ka hadlahay.
Waa sax.
Kolka wuxuu yidhi gacantaanu ku haynaa, farahan kula jirnaa, waxaasuu leeyahay.
Waa sax.
Odaygii buu habbana odayga wuu eegayaa.
Waa sax.
Weji weliba caratub leh ayuu ku eegayaa oo Xanaaq ka muuqdo oo uu indha gaduudinaya.
xanaaq ka muuqda.
Markaasuu habba ka sii jeesanaya. Markuu bahalkii dhigay isagoo fakeraya oo qalin ku gargaraacaya ilkaha ayuu odaygii dhugtay, weji kulul ku dhugtay. Kolkaasuu yidhi, waryaa, intii qaranka la waayi lahaa qoyskaagaa la waayayaa buu yidhi. Odaygii waa naxay. Wuxuu yidhi, maxaa qaranka iyo qoyskayga iyo maxaa sheekada meesha looga bilaabay? Kolkaasuu yidhi, waryaa, ma qaranka iyo qoyskaagaa isku mid a? Qaranka intii la qoyskaaga la odaygiiba markuu fahmi waayuu yidhi, maxaa jira, maxaa? Wuxuu yidhi, carruurtaada waxay ku jiraan urur siyaasi ah ayay ku jiraan. Marka qaranka iyo qoyskaagana qoyskaagaa fudud, qoyskaagaa la waayaya. Odayga wuxuu yidhi, waxaas ma jiraan. Odayga iyo ilmaha iyo qoyska iyo habartuna waa dad fareen ah oo saaxiiba oo sheekaysta Oo aad isaga isugu wanaagsan oo iska warqaba.
oo iska warqaba. Cilladda un waa labadii qolo aan waxba labadii sheeke bes baa.
Haa, kolkaasaa odaygii wuxuu wa inkiray odayga arrintaas. Wuxuu yidhi, arrintaas ma jirto, ilaa ilmihiisa isaga waa fareen, islaanta waa fareen. Kolkaasuu yidhi, sooka halkan usoo maqalka intuu usoo jiiday ayuu wuxuu u soo bixiyey 100 sawir oo kala duwan oo gabadhii iyo wiilkii yaraa iyo gabadhii iyo wiilkii weynaa iyo reerkii iyo iyada guruuba iyo iyagu 100 sawiroo dee kala nooc nooc xajadaa dhana uusan la socon. Odaygii markaasuu wuxuu yidhi, reerkaaga waa lagaaga warroonya ayuu is yidhi.
Waa sax.
Kolkuu cabaar arrintaada odaygii fekeray, wuu garaabay odaygii, ayuu yidhi, waa dhici kartaa inay urur siyaasiga ku jiraan kolka.
Because sawiraa laga hayaa.
Sawiraa laga hayaa. Kolkaasuu yidhi, marka nin innocent oo wanaagsan baa tahay, waxna arrintaa kalama socotid, laakiin anna dowladdan wakiil ka ah, adiguna qoyskaagaad wakiil ka tahay. Labadeennaa la rabaa inaan arrintaa ka shaqayno oo qoyskaaga iyo qarankuba nabad galo. Farsamadaad rabtid adeegso, ururkaa siyaasiga inaa ilmaha ka reebtaa lagaa rabaa. Iyagana aadan u sheegin inaan la soconno oo dowladdu ku soo dirtay, inaadan u sheegin oo aysan kaa dareemin. Laakiin waxaad rabtid oo kale adeegso, sidaasaan kugu ogaa. Ogodaygu iska tegi, gurigiibuu tegi.
Shidaa loo abuuray.
Gurigii kolkuu tegey dee canaan waad garanaysaa. Markaasuu qayliyey oo canaantamay oo magaciisiyey oo markaasuu habartii waxay leedahay, maxaa jira? Odaygana de waxa lagu ogaa nabi saas naga aam, waxba ma ogida buu iska leeyahay, mogta waxaad og tahay ma lehe.
Ilaa sawiraa laga hayaa.
Waxaan idinku soo koriyey iyo dhibkaan idinku soo koriyey iyo dhibaatada aad ku jirtaan ma hadda darada bilowdeen? Kii yaraabuu haddana qallacayaa, wuxuu leeyahay, warya adiguna ma saasaad haddana keentay? Waxaasuu ka sheekaynaya. War ilaahay amarkiis waa la yaabay. Mudduu arrintaa ku jiri, carruurtii waa yaabeen, lama caweyn karo. Adinkoo dad la socda ma arki karo. Nalkii u daminaya, mogta faynuusta yar iyo guriga ka daminaya.
Waa sax.
Gab gab.
Wuxuu ka baqayaa nimankii xisbiga ka tirsan inay aadaan.
gab.
Waa garta.
Cidna lama socon kartaan, iskuulka iyo gurigaad u dhaxaynaysaan. Mababa waa joogeen. War odayga maxaa ku dhacay? Waa yaabeen. Dadka hadda waxay dhihi lahaayeen buufis buu qabaa, mogtahay hadda buufis kolkaasuu Ma jirin.
Magacaas waagaa ma jirin. Waa garta.
Kolkaasuu wuxuu sameeyey, maalintii dambe qolkooduu galay, bugtooduuba saas leeyahay, mogta ayagu waa arkaan marka bannaankay fadhiyaan, barsaday fadhiyaan.
Waa sax.
Habartii iyo ayaga wasqaqadhufanayaan. Odayga waa waashay, mogta odayga waa waashay, fiiri oday yani hadda waaba ka dhiga waa run qac meel xun bay ka maraysaa bay leeyihiin. Bugtoodu baaraya, wax walbu fatashaya, waa ka.
Ilaa waa nin nabad sugida meel u joogtay. Waa garta.
La joogi odaygii maalin dambe haddana waa loo yeeray. Wuxuu yidhi, ninkii baa u yeeray, wuxuu yidhi, waxaad waa lagaga xafiiska lagaga yeeriya. Xafiiskii baa la geeyey. Ninkii loo geeyey ee caraysnaa maalinta hore maba ahaba, iridda hore uga hortegey, wuu hagareeyey. War maadigiiba, war bal waran, war kafee buu u diray, kafee baa la wada cabay. Wuxuu yidhi, war nin yow, meel fiican baad arrintii la maraysaa. Hawl inaad gelisayna waa garanay, hawsha hay.
Bartaa ku hay. Waa garta.
Gacantaad ku haysaa iyaga arrinta. Odayga isagoo faraxsan ayuu soo noqday, hawshiisu iska watay. Wiilkii reerka maalqabeenka ka dhashay oo gabadha la sheekaysan jiray ayaa wuxuu aabihii iyo wuxuu ku yidhi reerkoodii, gabadha reerka ah la ii doono. Waxaa la yidhi gabadhu Kufkaaba maaha, nala galaas maaha nolosha.
Ah, sax.
Annagu reer taagtay oo maalqabeen oo kida ahana, reerkan xunkaada Furayaasha.
Faqriga ahaa. Furayaasha tala.
Qoqora.
Furayaasha qora.
War ninkaa gabadhiisa iska daa, gabdha waa buuxaan, gabdhaha maxaa kugu dhacay? Gabdhaha kula nala levelka, reeraha nala midka ka guurso. War maya, gabadha wuxuu yidhi baddaan isku tuuraya haddaan gabadha la ii doonin. Ayagoon reerkaa ku faraxsanayn, laakiin wiilkooda jacaylkiisa badda inuu isku tuuro wiilkooda hadduuba taagan yahay inuu isdilo, ayay gabadhii waxay dhaheen, cid bay u dirsadeen, waxay dhaheen waa idin imaanaynaa maalin hebla, waxaanu doonaynaa inaad naqaabishaan, gabar baana idinka rabnaaye.
Xisbigii wey.
Odaygii
Xisbigii socdaa u yimid.
Odaygii kolkaasuu yidhi, kolkaasaa la yidhi haye habartii marka ninka gabadha soo doonay reerka waa la yaqaan, nin maalqabeena wey.
Waa garta. Waa sax.
Kolkaasaa aad baa habartii u faraxday iyo wixii. Kolka reerkii in meel lagu qaabilaa la rabaa.
Sax.
Gurigaanna waa guri iska yar oo iska macnaa reer iska buur oo waa reer aan cayra.
Aad iyo
Habarta laakiin habar firfircoona, mid ay qaraabo yihiin oo u dhow ayay guriga ka qaadatay inay dadku qaabisho.
Sax.
Gurigii baa lagu qaabilo dadkii, waa laisu yimi. Intaan meherkii dhicin, dad badan wixii qaraabo iyo deris la soo ahaan jiray intii la noolaa iyo inta la yaqaan iyo odayga reerkoodii iyo habarta reerkoodii, reer abti iyo reer tul, wixii waa dadkii waa laisu keenay.
Sax.
Kolkii la isu yimid oo gabadhii de waa laysa siiyey oo inta gabadhii la iswarsanayey oo la cabayey macmacaankii, buskutkii iyo wixii, ayaa dadkuna waa badan yahay, ayaa
Nabad sugidda soo gashay.
Waxaa soo dhex galay ninkii u yeeri jiray.
Sax.
Wuxuu yidhi adeer, dhegto afka u saaray, dadku ma ogaa.
Sax.
Xafiiskaa lagaga yeeraya.
Sax.
Markaasuu wuxuu yidhi waa tani ninkii maalinta u dambeysay isku fiicnaayeen. Kolkaasuu yidhi war caawa meeshaan kama tegi karo, waad aragtaa, waxaad ku tira berri baan u imaanaya, u sheeg. May waa i diidaan dhaha kuleh, warankaar kugu dhacday saadiini. Markaasuu oo meeshu waa dhowdahay, maad intaad u tagtid oo tiraahid caawa marti baa ii joogta, ka soo noqotid buu odaygu is yidhi mogta. Kolkuu tegey odaygii dadkii asaga u sheegin buu baxay.
Sax.
Waa la waayey. Ayaantaana waa tii qas ku jiray mogta.
Waa sax.
Habeenkii dacaraa ka dhacday meesha, odaygii gabadhiisa la meerinayo la waayey, waa lagu kala tegey mogta. Odaygii markuu meesha tegey intuu soo noqon lahaa, ninkiibaaba caawa carra jawigiyoo bedelan, askar heeganahaaba joogtaba caawa. Oo war maxaa, war wuxuu yidhi waa ka xunnahay. Ninkii madaxdaabaa ku oranaya apology, raalli ahaw, meel lagaaga yeera maahan, wuu la socdaaba inaad aroos caawa gabadhaada lasoo doonay waa ognahay, inaan kaala qayb galnay ahay, laakiin caawa dalkaa halis ku jira. Marka haddee maxaa arooska dalkiibaba khatare.
Sax.
Safaarad guuraysa baa dukumiinti dalkeenna halis ku ah la guuraysa, caawayna baxaysa.
Waa sax.
Rag baan kugu diraya.
Sax.
Kaasi furta meesha taaluu yidhi jabinteedu masaalantaa tan fiiri. Odayguna muddo ka hor, 30 sano ka hor, 40 sano ka hor ayuu khasna jabiye caadiya ahaa. Intaan dalkooduba xorriyadda qaad, dalka xorriyadda qaad.
Sax.
Marka khasna jabiye caadi ah ayuu ahaan jiray, tuug weyn. Markaasuu odaygu wuxuu is yidhi ma arrintii baa kugu soo noqotay waayihii hore? Kolkaasuu yidhi maya, waa ogahay, waxba ha shakiin inaad ka baxday arrintaas oo waxaas aysan jirin waan ogahay, laakiin khasnadaasa dalkeenna
Shida ku ah.
Shida ku ah. Waa in rag baan kugu daraya, askar baan kugu daraya, waa inaad khasnadaas soo jebisid oo boorso madow ku jiro, dukumenti ku jiro, noo keento, gacanteenna ay soo gasho. Dowladdu tuugaa jebisay, baaritaan baan ku haynaa bay leeyihin, tuugaa meesha gashay mogta, laakiin dowlad ahaan ninkan safaaradda ma baari karno oo alaabta kama qaadan karno, ma xoogi karno. Odaygii arrintaasu waaya ma soo noqon odaygii mogta, askartii buu raacay.
Gabadhi waa la seejiyey, reerkii iyo gabadhi la seejiyey.
La sejiyey, arrintaas halkaasay ku baabaaday. Odayguna dee waali bay reerkii u qaateen, kuwii kalena wiilkan xun baa na xumeeyey, waxaan awalba inaan gabar ka doonana ma ahayn.
Aad iyo aad.
Wiilkan xunkaa ayaa dhibka noogu wacan.
Aad iyo
Kolkaasuu odaygii khasnadiibuu soo baashiibuu soo furay, boorsadu soo qaaday, ninkiibuu u keenay. Aroortii asagoo boor leh oo dhafar ka muuqdo ayuu yimi.
Reerkiis u yimid.
Reerkiisa u yimid. Marka haddee caawiya ka soo daray mogta, marka dadkiiyo caraysan, gabadhii iyo iskuulba lama aadin, aad caradu iyo wiilkii iyo habartii caradu joogto, haddana odaygii waalanba oo caawa dhaxayba oo dhafar ka muuqdo oo haddana boor ka muuqdo iyo caaro iyo gurigii jab ila nin guri kabsaday wey.
Aad iyo aad.
Kolkaasuu quracsi iyo habartiiba cagaha dee ku jira uga keentayoo, markaasuu intuusan kabanba qaxwihii shaahi, askar buuleysa oo labisan oo uniform qabtaa soo garacday guriga. Hebel hebel ma joogaa? Markaasay carruurtii waxay isleeyihiin iyo habartii waxbuu caawa soo haleeyey, soo dilay mogta. Adeer maxaa jira? Intuu qoslay ayuu yidhi kambilayska waxba ma oge. Markaasuu yidhi haddaan soo noqonayaa. Waa la kaxeeyey. Makiina doobiyo garala dheer, waagaa teeba baa jiray, hadda kombyuutar baa jiray. Yaa warqad nin ka bajujusaariya dambi baara ah Yaa warqadu gashaday. Markuu jeneraatadii iyo da'dii iyo waxa ka qoray ayuu yidhi, ka waran arrintaas, xalay ma jibiseen khasnadaas halkaa? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Markaasuu yidhi, 30 sano arrinkaanu ma dhicin, aniguna dambe baaraana arrintan adiga weeye. Cid kale oo samaysay ma jirto, adiguna kiiskaas ku fogaan, annagana waqtigaa naga qaadin, arrintan ka war. Markaasuu yidhi, isweydiiya adinku. Oo maxaa isweydiinaa? Adinka dowladda isweydiiya yidhi. Oo see isu weydiinaa? Taliyaha buu nabadsugidda ii diray, qiraal weeye mogta. Wuu ka saxiixa inuu qiraal yahay oo jebiyey oo taliyaha nabadsugidda u diray. Markuu saxiixa, jeeb baa lagu dhuftay, gaarigaa lagu ritay, taliyihii nabadsugidda la geeyey xafiiskiisa. Haye, ma ninkan adu keento? Maya. Wuxuu yidhi ninku, ninkii magacii meeshii waa magacii, waa magacii, ninkuna ninkii ma aha, magacu waa magacii, meeshuna meeshii ma ahanba, oo dhismuhu dhismihii maaha. Markaasuu yidhi maya, meeshuna meeshii maaha, ninkuna ninkii maaha. Saalaya nagee adaa yaqaanay. Waa la kaxeeyey, gaarigii buu daraf gareeyey. Gaarigii markuu daraaf gareeyey ayuu yidhi, gaarigii buu daraaf garaynayaa mogtahay, oo lagu daraaf gareeyey, meeshii lagu geeyey. Waxaa la geeyeyba guri oday duub leh oo hangool sitaa uu joogo oo cidlo ah ayuu geeyey. Gurigaanu ahaa gurigii laga diray.
Waa gartay.
Odaygii baa la yidhi, yaa halka degan? Wuxuu yidhi maya, guriga kan warqadda hortiisa ku dhegan daawo fiirsada, 3 bilood kiraa loo doondoonahay gurigan, anna waardiyaan ka ah. Oo ma waxaasa noo keentaa la yidhi. Galsharisona loo sameeyey, galsharaa lagu tuuray. Joornaalkaa waxaa lagu soo qoray, safaaradba ma jirtee, reer maalqabeena khasnadooda in la jebiyey, tuuggii jebiyeyna dowladdu gacanta ku hayso, oo gaalshira intaas oo dahab ah iyo intaas oo dollar ah bilyaniste lagala baxay, iyo sawirkii odayga. Qoladii gabadha doontayna way daawatay, dadkiina magaalada daawey. War ma waxaasa oo khasnajabiyi hore caana ahaan jiray, tuugadii magaalada iyo naagihii saqajaanka iyo dadkii xumaa ayaa waxay dheheen, war ninka naga xeel dheero nasiibka, laakiin isna ma calfan bay dheheen.
Waa lagu qabtay.
Jeelka isagoo ku jiraan inuu yimi maalintii dambe. Markaasuu ninkaasaan rabaa, halka isla istaaga wada hadlaa la yidhi jeelka gudihiisa. Wuxuu yidhi, may garanaysaa? Maya. Waxaan ahay ninkii guriga lahaa, dowladdan siday wax ku dii baritaankaana wax ku heli maayo, adiguna jeel uga fakan maysid. Jeelkan kaa fakinaya, adaa dadkii yaqaane, ila raadi. Joornaalka haddana waxaa lagu soo qoray odaygiiyo wanteeda hoo fakaday moogta oo la akhrista haddana. Oday waa fakeray, wuxuu jiri waagaa tuugada ku jirtay wiil gacan yaro uu ahaan jiray oo ku dambeeyey tuugadii raadi. Xaafadii xumayd ee tuugada iyo beleda ayuu tegey. Wiilkii iyo dadkii xumaa iyo naagii xumaa iyo ciyaalkii wixii xumaa iyo tuugtii iyo alkulistayaashii ayuu dhex maray mogta, isagoo ninkii la socda. Wiilkiibuu arkay, wiilkii buu arkay, adaa waa hebel. Markaasuu waa kusoo war wuxuu yidhi, waxa igu dhacay aad maqasheen ha oo jeelka markaasoo inaad soo fakatay waa war haddee rag baa i dhacay oo waxa i gelishay, ila raaja raggii. Markaasa iyaguna iyagoo xoolihii raacdaysta isle intii tuug ahayd, naag iyo ragba waa la israacay. Habba qof baa la tusaa, ayagaa wadwada mogta wixii waxaanu ka suuroobaan. Nin bay tuseen, ninkii bay qabteen. Ninka wuxuu yidhi, aniga maxaa iga rabtaa? Aniga camera maanki baan ahaa, ninkii sawirada qaaday baan ahaa. Dadkii kale adaa yaqaanin, ina raadi. Ninkii oo qafaalan ba.
Anaha ninka kaamarada qaaday waa ninka isaga kaamarada ka bilaabay.
Haa.
Waa gartay.
Waa ninkii reerka kaamirada ka qaadi jiray.
Waa sax.
May, ninkii kuu yeeri jiray baan ahay buu yidhi. Anigu kii kuu yeeri jirana, midkii u yeeri jiraa la qabtay. Kii baa la raajay, midkii kale raggii kale u raajay. Anigu camera maanki baan ana ah. Mid kalaa la qabtay. Anigu askarta hameen ku raacda ana oo yaa arrintii marka hantidii gacanta ku dhigay. Wuxuu yidhi ninka Somali Airline u shaqeeya ka soo qaad oo tigidhada gooya ayaa mas-uul rag oo dhan ka ahaa, asagaa kaabaha ahaa, boorsadiisu isaguma digin. Ninkii baan ku geeyay, ninkii baa la qabtay. Ninkii iyo gurigiisii jiifa, boorsadiina hoosta ugu jirto ayaa la qabtay mugta. Waxii o dhan baa la xirxiray ilaa bilayska iyo nabad sugis, wixii oo dhan korkay kala socdeen sheekada inay dhammaystiraan ma ay dhex ka qabtaan ma rabin.
Waa la isku
Hadhow baa la kala shaandheeyo, meel inta la geeyaa la kala baxshay. Ninkii inuu innocent ahaa, usan dembi lahayn baa meesha ka soo baxda. Marna gaal siraa wuxuu uga fakada, marna naftiisu la fakada, ninkiiba hantidiisa badbaadinaya, asna gaal siruu ka fakanaya hantidiisu, marna dalkiisu u dhimanaya mogta.
Si fiican, si fiican.
Saasaa loo khatar ninkii. Joornaalka haddana lagu soo qoray ninkii labada jeer khatalmay. Mogta ilaa laba jeer aa la khalday mogta.
Waa si fiican.
Marna dalka u shaqeey baa la yidhi. Marna maxaa Marna isagiiba mar nin baa wuxuu isaga dhigay ninkii.
Isagaa dambiile noqday.
Waxaa la ogaaday ninkii jeel ka fikiyey maba aha ninka hantida lahaa, waa nin kale oo isna maafiya kale ah oo rabay asaguna inuu hantida dhaco, ee ninka hantida lahaa maa. Kaasuna waa khalday maarta, laba jeeraa la khalday mogta.
Ninkaas.
Waa gartay.
Marka sheekada ninka loo marka qolada tan hadda xildhibaanada yaa awooddu gacantooda ku jirtaa.
Waa gartay.
Wax badan waa khatalmeen ama waa khataran.
Waa sax. Waa sax.
Yaan mar dambe maanta yaan la khaltamin, maanta inaysan khaldamin haddana.
Si fiican.
Ya oo dalka iyo dadka loo heliyo iyo diintaba ayaan kula dardaarmaynaa.
Aad iyo aad.
Dee caawa saasaan anugu sheekadaasaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa jira abaaro badan, waxaa jira dhib badan baa jira. Nimanka laftooda mataqaanaa dad badan baa tartamaya. Dadku waa kala koox kooxaysi, qolaba meel bay aaday, qolaba nin bay taageersan tahay.
Waa sax.
Maxaad is leedahay qof sidee Soomaalidu u baahan tahay is leedahay? Mase jirtaa tix aad ka tirisay oo aad is leedahay mataqaanaa adoonba qof magaciisa sheegin aad ku cabirayso qofkii Soomaalidu u baahan tahay?
Haa.
Haye.
Waa badan yihiin.
Hal tix oo ka mid ah.
Hal taxoo ka mid ah.
Ahay.
Waa badan yihiin. Waxaa dhacday sheekadan waxay nugu jirta muddo dheer.
Haye.
Marka 91kiiba waxay dhashay Sharma Arke.
Sax.
Sharma Arke midkii dhibka naga saari lahaa inuu noqdo ayaan ka rajaynayay mugta.
Waa sax.
Abaar baa jirta, colaadna waa jirta, hadda sidii baa taagan.
Sax.
Marka nin noo dhasha oo waxaa naga saara oo dhibka kan hoggaan fiican aan u baahanaa mogta.
Si fiican.
Marka tii aan saan u cabiray maantana ninkii saasaan u rabaa, ninkaa saasaan ka rabaa.
Waa sax.
Marka taas maan sidaas aan kuu tiriyo.
Haye.
Waxaan idhi: caqilow Sharma Arkow, curadkii aan dhalayow, aan kaa qaaday ciiddii intaan caana kugu shubo ku caleema saaroo sharaftaad celiya, adna ii abaal celi, dirida ceelka geeyo coodku noogu dararoo caaqimana tara noqo, mugdigan curyaanka iyo camoliya sam naga dhigay, cirkoo soo iftiimiyo waa soo casaadiyo ooggii cadceediyo libdhada caaradeed iyo cadda iyo dharar noqo. Caku kuma nidhaahnee Soomaali caynshaha gosha naga caraabsoo cosob meela nagu fura cadilkay ha kaa dhigo. Cunsurtiiyo la yaabkaan fajacan cajiibka ah, camankiiyo dhafoorkaan calacalaha saaroo cira igu halaysa, bal cibaaradan eeg. Darba caadka dhaafoo hawada cagdhigay oo cirka tigsanaya, annagana carradayada goobooyin caan iyo alif iyo cawaag iyo cududaadimeed iyo cayn iyo dildile iyo canjiid iyo hawaariyo sumadii ciddood iyo curuskay ahaataba, nin waliba curaaf iyo calan buu samaysto cal bannaan ka taagtay. Ururadan caltamaya ama jamadaha cartamaya midba ceel ka heeso inta caamada iyo carruurtii lugooyo cawskii dab suray oo carradii fisaadi, mid waliba curaaf iyo calan buu samaysto cal bannaan ka taagtay. Calankii horeeto caqli suubanaa iyo garaad aad culus iyo maskax iyo ciraab iyo cilmi lagu habeeye cabiraadda moodiyo mayay soo cartamaya cirka lagu masaaley markii ciidda teenna saanyooday cadowgii xidigtii cirjiirta iyo shantii lagu cabirayana calooshiisa lagu dhigay, cidi kuma dhaqmaysee nin waliba curaaf iyo calan buu samaysto cal bannaan ka taagtay. Gugulaha cabaadiyo cabsi weeye fiinta wax cabdiya naf qabay iyo cayayaankii gubata cawgabiir ka yeesho, gugulaha cabaadiyo cabsi weeye fiintana ciga foorideede, ciir iyo karuur iyo caanadaa warkoodoo iska daacadiinoo caato lama hogeyste, yaabis iyo cambuuliyo wax la calasha ma laho cayshkii nag weeye. Carruurta iyo saqiirkana dhayli iyo cajiiraan cidiyuhu ka goyn karin, qofkii saciis u qaato calooshooda dooxdoo beerka reernan ku calowsada ceeb buuran ma hadda caadi weeye.
Ilmaha baqashaba.
Haa.
Waa gartay.
Caalweyn lo'aad iyo cawis geela iyo faras ceesaamo ari iyo cabashka iyo sabeentii dadkii coodka qabay oo cawigii ish dhihi jiray, cayuuntii gadneed baan gaawo loo cugayn oo darartii camuud baa carabkii u jeelay. Carcoriga ugaartii cawsha iyo siigii casharaari goraygii caloodhigii ogaayo cuukeeyey geriyo saryan waa caweefto ciddi yaray sagaariyo cambaqsoo maroodigu carradii tallaabe, baalaydii ciiddii ka badneed camuuddaas ceeltoogtii duusha cantalaa qulculaha curta dheer lahaabaa calaf weyn ma haysta laf calalugaye. Beer lama cagaarsho carradeeda yaambi iyo cagaf laguma taabto, cayn kastoo haruuriyaay cidi kuma tabcayso, cambarud bislaad iyo canab iyo tufaax iyo kanaal wabi cuskanayo ceelal mooska loo qoday, cawadana falaadkaas cayaar kuma helaysay, curashada iyo saymaha cirka laguma beero, dhulka calaf ma gelinoo calooshaan u weynay. Waa waxaan ceshiya laba ciyoon soo baxaynoo ma degana ciddaanu cagsalaaxa wiyo cadayihiisas baa jira. Baddan cawlinaysana caskar iyo maraakiib kuma soo callaqato, cawmiyo badeeciyo cidna saacidaysana Afrika oo cadiban iyo gaali iyo caddaan iyo carab kama sugayno, carajiif ka daranoo shabeel caaran weeyo, ayagaa cirbiidsiga noo soo xukumayo boocda cuskanaye, iyagaabana rababa in naga qaataan.
Inay naga qaataanba. Inay waxna taraan daaya. Waa gartay.
Mooryaan cambaari iyo jir iyo caseeye umi iyo wax caaqo caqliga naaqiska abaa carradii qaribayo caaqiba gab weeye. Casiiskaa awood leh shiftadaas wax celiyo carbiyo rabeeyo caabiye ma hayno. Cashiriyo sokeeye iyo tol ciid mayaa jira haddii tuug cambuur iyo masar uu la cararo duqda cawradeeda timaheeda coofka ah calalkii u saaraa calaha ka xuubsada la cisaari maayo, calli iyo garsoor iyo cadiyo hidiyo dhaqan sharci loo cuskada ma leh. Calalxumada urugta iyo caariyada maantaas arrintii ka culus iyo ceeb ka darina waa kow. Annaga isku cidaho waa caruura mulaaxo Cali iyo Cismaan iyo Nuux iyo Cigaal iyo hadday Caamir joogto ayaan reer Camuudnahay. Caynkaa rag odhan baa ciiriya buskicin oo ceshaay iyo marshaydii ayaa lagu cabeebo ciirciirka yoonkaas cagaha da sooxa casarkii ku xigay baa Cabdo loogu aaraa. Tu kale baa laysugu aaraya habrii labadii islaamood oo eedooyinkooda.
Aad iyo aad. Wadooyinkooda.
Casiiska awood leh shuftada wax celiyo, carbiyo, rabeeyo, caabiyo ma hayne. Dirir ceelka geeyo, coodku noogu daro, kii soo baxa dee saas baan ka filaynaa.
Aad iyo aad.
Dirir ceelka geeyo, coodku noogu daro, caaqibana tala noqo. Mugdigan curyaanka iyo camoliyo sam naga dhigay, cirkoo soo iftiimiyo, waa soo casaadiyo, oogii cadceediyo libdhada caaradeeda iyo cadda iyo dharar dhaqo. Caku kuma nirahnee Soomaali caynshaha gosha naga caraabsho, cosob meela nagu fura, caadilkaya kaa dhigaan leena. Nin saas aan rabnaa inuu soo baxo oo meeshaa nagu fura.
Maasha Allah. Aad baa mahadsanta, Cabdinaasir.
Adaa mudan, Maxamed Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, aad baan uga helay, insha Allah waan wax badan waan sii wadi doonaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah. Insha Allah.
Wax badan insha Allah samayn doonaa. Waad mahadsan tahay.
Ilaah idinka.